Sababta koowaad ee Ingiriiska ugu tanaadeen waxay ahaayeen
Waraade waraaddaa soo jeestay garaade bal caawa dhanna dhankaasaa idinka yara dhegdhegaysanaye. Subxaanaka ya cadiim. War horta idoorka waxaan u sheegayaa haddii ictiraaf la bixin lahaa Warsangeli baa la siin lahaa niyo. Heshiis la galay sandaladeed oo si dowladeed loola seexday Ingiriiska. Annagu
Haddii cid wax siin Warsangeli uu siin lahaa.
waaba nala Ka waran. Nimankaas waxaa wax laalay xitaa saxiixyadooda. Wala horta goglaha gala oo soo eega. Sandaladii weyneyd qaabkii ula heshiisay waa sideed qodob buu ka kooban yahay. Sideed cajiiba weeye. Iyaguna dhowr iyo 50 qodob bay la galeen oo malaayacni ah. Marka haddii wax la ictiraafayo maadeer annaga la ictiraafi lahaa. Hadda wixii ka dambeeya hartiga ictiraafka u baahan. Ictiraafka ma Ingiriiskana layska kaaya xijiyaan ba ka yaabeen.
Maya. Idhegeysi.
Qodobka waxaan ku noqonayaa ah Soomaaliya xilimaa ma garanaysaa doorashadii. War horta Soomaaliya waxa lagu siiyey xorriyadda. Soomaaliya horta midowday ma jirto, waa been. Soomaaliya midowday ma jirto, xisbiyaa meeshan midoobay. Laba xisbi oo waqooyiga ayaa waxay u tageen xisbi weyn oo waqooyiga koonfurta ka jiro SWL loo jeedo. Xisbigii aynu Samaroonta iyo Warsangeliga iyo Dhulbaanto ay lahaayeen iyo mid ay Isaaqu lahaayeen baa waxay u tageen nimankaa ula tegey. Calankan yar ee buluugga ah baana baynu hoos tagnay. Maalintan aynu qaadanayna waxaa laynoo ogolaaday, hadda waa ogolaanshiyo maaha, waxaynu laynoo ogolaaday inaynu ma garanaysaa ku biirno walaalaheen. Ictiraaf laynama siin, dowladnimo inagoo ah laynama siin, waayo dastuur maynu lahayn, xildhibaano ma lahayn, waxba ma lahayn. Xisbiyaana isku beeray. Meesha dadka in la waalo maaha. Haddaa Isaaqa doonaysaana baakaysaan, waxaa duuban 1960kii bishii shanaad lixdeedii, waa bil kadib maalinta ay la qaadanayo doorashada, bil kadib, bil baa udhaxaysaa inta la qaadanayo.
Maya, May bay ahayd 20 something, May shanteedii meelahaasay ahayd, mise lixday ahayd adigu?
May lixdeedii.
Bilowgii
Ina Cigaal baa hadlaya, ina Cigaal baa hadlaya.
Waa haddaan dhegeysiiyey, haddaan dhegeysiiyey, khudbadda ku jabiyey.
Ina Cigaal baa hadlaya. Waxa wuxuu leeyahay wax laga sii baaraan degay baanu u timi. Waxaa lagu yiri walaalayaal waanu disnay, walaalihin waa raaci kartaan already bay ahayd. Waxaa qoran iyadana May 7deedii baa qoran. Washington Post baa ma annagaa qornay? Ingiriisku wuxuu ku yaalaa Maraykanka. Baad helaysaa laba joornaal oo xilligaa wax lagu qoray baa jira iyaguna oo ah sheegaya in Soomaalidu ay xilligan xorriyadda heshay oo ay qaadanayaan. Tan kale waqooyi koonfurta waxaa ka jiray midka qodob kalena waa ku daraya horta qodobka intaana ka gudbin. Markii Ingiriisku horta Soomaaliya oo dhan buu wada qabsaday. Ingiriiskana ku doodaan Xamarna waa qabsaday, Kismaayana waa xukumay, Puntlandna waa xukumay, intaba wuu xukumay. Talyaaniguna Hargeysana waa xukumay, koonfurna waa xukumay. Horta taana ogaada. Taariikheeda haddaad doonaysaana dagaalka labaad ee adduunka intay ahayd bay dhacday. Midna Talyaanigu waqooyiga wuxuu haystay 7 sano oo kaamil oo buuxda buu haystay. Isagoo waddanka haysta Talyaanigu baa Ingiriisku guuleysteen garanaysa dagaalka labaad ee adduunka.
Ha, 1942.
Dabeedna United Nationka lasla galay. Waxaa la yidhi Talyaaniga wuxuu yidhi Ingiriisku dhulkayga baan rabaa, waxa weeye kolonimikii wixii aan samayn jiray. Soomaalida cod la dhigay. Codkaas wuxuu ka dhacay min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo inta udhexaysa. Waxaa la yidhi yaa idin gaadhsiinaya xorriyadda? Waxay yidhahdeen Talyaani. Waayo Ingiriiska waa laga baqanaya maadaama isagu tun weyn yahay oo isaga iyo Maraykanka iyo dowladihii wax xukumay ay markaa quwaddii noqday ay noqdeen ee veto powerka yeeshay. Waxay yidhahdeen Talyaaniga iska dulqaadina. Waa si marka ilmaade taariikhdan waa taariikh dheer, beejaj badan bay leedahay. Isaaqu waxaa isku mariyaa meel alaaliya meelay ku qoran tahay. Haddaad tirahdo waxaan qeex, ma qeexi karaan. Qofkuna waxaan uu wato, buugga uu wato, waa inuu meel un ku saleeyaa, waa inay meel ku salaysan waa inay waxna meel ku salaysan tahay. Wuxuu iska kaaranayaa 33 dowladood baa ictiraafay. Qaab ay u ictiraafeen nooma sheegayo, xaggay ku qoran yihiin waa heble iyo heble kuma oranayo. Wuxuu ku oranaya 33 baa iska kay ictiraafay. Adduunkana waxaas ma dhacaan dee. Adduunka wixii wayna qoran yihiin, wayna beej loo raaco leeyihin, waa inay meel leeyihin. Waxaa jirtaa hal warqad ay la wareegaan oo warqadda Ingiriisku uu xilligaa ku ogolaaday, taas oo xaggeeda hoose ay ku qoran tahay Somaliland oo keliya, maadaama isagu de meesha xukumayay
War Sultan, Sultan, diini waa ku salaamay.
oo caddaynaysa iyaduna isku darsigii.
Waa kala goynaya.
Ha, in waa qodob. Qodobka kale, innagu markaynu ahayn markaynu Soomaali ahayn, xisbiga SYL la yidhaahdo yaa United Nationka inaga doodayay haddaynu waqooyiga nahay.
Oo xisbiyadeena kale hoos joogeen. Kaasaana keenay oo mimbar ka ahaa oo dabagal loogu siiyey oo soo gooyey in 10 sano koonfur, ma garanaysaa, lagu bahalkayo 10 sano koonfur Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Gaabo. War Ceer Gaabo. Maya, adigoo wata Suldaan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasheedu waxay u dhacsaa sidan. Ingiriisku intuusan inoo imaan ka hor, adna sadanaad ahayd, anna sadanaan ahaa, Gadabiirsina sadanu ahaa. Isaaqoo maxaad ahaydeen? Maxay Isaaqu ahaayeen Ingiriis ka hor?
Dee dad caadi iska ahayn, shacab bay iska ahayn.
Haya, markaa qayilaad ma jirto horta waagaa.
Wax
Ya.
Maya, maya, iyagu waxay hoos
Qayilayaan
Inaad su-aasha aniga weydiiso
sandaladii Imperial bay hoos joogeen xilligaa ka hor. Sandaladii Samaroontay hoos joogeen. Sandaladaas waxay haysatay ilaa iyo meesha Hirar la yidhaahdo. Sandalad aad u ballaadhan bay ahayd. Xagga kalena Jabuuti bay madaxa la
Kulley anigu waxaan ubaa qolada Habar Jeclo, qolada Habar Jeclo sadanada Dhulbaantay hoos iman jirtay.
Ah, marka nimankaas iyagu qaybsanaa waqtigaas sandalad may ahayn.
Habar Yoonisna waxay hoos jirtay saldanada Warsangeli. Dadku iska masaakiin bay ahaayeen.
Laakiin 80% waxay hoos joogeen Isaaqu sideedaba sandalad.
Weliba nimankan Ingiriiska waxay ku dhagaasho niman dulban oo baaba ah oo Ingiriisku meesha ugu yimi soo qaaday.
Maya, horta Ingiriiska horta
Reerka yaan sidaa loogu fogaan reerka
arrintaa Ingiriiska username
Marka qodobka aanu ka socdaa waxa weeye qodobka aanu ka socdaa waxa weeye marka
Horta dhegeyso, Ceerigaabo aan kula dhuuqa waa suxuuranayaa. Ceerigaabo aan kula dhuuqa waa suxuuranaya.
Wardani Darwiisho, hadalka maad naga qurxisaan mise wada sheekada meeg bay noqotay?
Horta balukaadi
Haddii meeg tahay daanuu niyo qabiilad iyo waxaa kuma dhiiqaysta moogta.
Saamirow iisug, Saamir. Saamirow iisug. Isaaqu Ingiriiska markuu yimid nolol bay heleen. Waxa weeye askar buu u tababaray.
Waa runta, walaa waa runta. Nolol baan helnay, waxbarashaan helnay, dad wax noo baray ilaa 1992.
May abti, markaa ka hor maxaad ahaydeen?
That's true, waa runta, waa runta. Wixii anuu taariikhda, anuu wixii taariikha ma odhanayo waa been sidiina ma ogtahay, laakiin anuu taariikhdaada waa diidan tahay.
Waayahay.
Beenta laga daayo.
Waayahay. Nimankan Warsangeli sadanay ahaayeen, niman sadana hoguuna bay ahaayeen, nimankan Dhulbaanta boqortooyay ahaayeen, Gadabiirsigu sadanay ahaayeen facweyn. Isaaqow maxaad ahaydeen? Su-aashaasaan idin weydiinayaa. Sadanadiinu tumay ahayd? Xaggaad deganaydeen? Awooddiinu siday ahayd? Boqortooyinkiinu siday ahaayeen? Xaggee baad ka arriminayseen? Arrinkaa nooga jawaaba.
Wallaahi niyow,
Arrinkaa ma hayaane.
Haddii noqoto Isaaq, ma aragtay taariikhdiisa qabiilka Isaaq aynu ka imano sheekadii Somaliland iyo Soomaaliya iyo taariikhdii waxa ay noqoto Isaaq laga bilaabo intii Ingiriiska ka hor waa 1980-kii, 48, 84-kii ka hor. Marka waxay noqonaysaa 1930-kii iyo 1700 iyo soo maaha. War anagu sandalada waxaan leenahay ilaa 1500, 1500 garan sandaladoodu ilaa 1400 oo de anagu gebiga Soomaalida gebigooda waxay ka soo bilaabtaa taariikhdeedu waa two Ciisa garan. Marka anagu taariikhdeedu waa taariikh qoraadaan qabiil Isaaqaan leenahay oo anagu dagaalo badan.
Walaalow Samiirow, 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 su-aalaan ku weydiinaya.
Horta in yar ha yar dhamaystir walaale.
Maya, su-aalaan kaa weydiinaya barta.
Oo dagaalo badan.
Intaada dhaafin baan su-aal kaa weydiinaya, sandaladdaasa kaa weydiinaya. Aduu nin Habara walaa tahay, soo maa?
Ha, aniga ha anigu
Habar Awasha sandaladeeda goormaa la sameeyey? Ninkii ugu horreeye la sameeyey, meeshii lagu sameeyey, ayaa caanahana ku shubay? Taariikhdaa bal noo yara dul istaag. 1500 ninkii inii ahaa sandalada, suldaanka inii ahaa, magaciisana noo sheeg.
Waa si wanaagsan niyow. Waxaan jeclaan lahaa markay noqoto aniga shakhsiyan habar jilibkayga hoose Habar Awal ahaan. Inta markaan doodayno waxaad tihiin soo maaha ragda Darwiisha oo de ragda Dhulbaanta taariikhda idinku leedihiin adigu garamaya malaha rag nin Dhulbaantuma kule tahay taariikhdaad leedahay ood markaad igu leedahay nin Warsangeliya, ninka Warsangeligu waa nin ma garanaysaa dee oo dee waa nin dee isagu hartibaad iskugu timaadaan. Anigu waan ku odhan karaa nin Ciidagalaa sandaladii ahaa iyo sandaladiisa uu ahaa, ma garanaysaa, oo Habar Awal micnaha waxba maanu haynba walaalkay baa ahaa.
Walaala, Walaala, kuma diidin. Anigu waxaan laba su-aalood baan ku weydiiyey. Yacniga annagu markaynu nahay Daarood oo dhan, sandaladii maxaa la dhahaa bahalkii Warsangeli oo 1227-kii soo bilaabatoo Garaadiindiin baa noogu horreeyey oo sandaladayadu barta kasoo bilaabato oo 1200-kii, waa 13 century haddii centuryada la xisaabinayo. Adiga waxaa tiri ninkii sandalada ugu horreeyey Isaaq, bal noo sheeg
Taariikhda ayaa kuu qorayna, taariikhda ayaa kuu qorayna.
Dee walaala, dee anigu waaban kuu hayaa ninkii magaciisi baan kuu hayaa, bal xataa nin magaciisa sheego.
Iyo goortii la sameeyey tahabara wal haddaa.
Dame walaal, eeg, ma wixii marka reality ku doodayno, wixii document laga lahayaa, ma garanaysaa, waa wax kooban, waa wax ma garanaysaa.
Maya, Documentiga waa haynaa dee, annagu waa qoran yahay sandalada berigaas carabi wax lagu qori jiray, documentiga waa qoran yahay.
Kun sagaal War hay, documentiga adduunka dhan baan ka hadlaya adduunka inagu Soomaali baynu nahay, ma garanaysaa qora horta isu walaal Qoraalka hay maya waayan kaaga baxay.
Walaalle, taayada taayada ha challenge fiiri, taayada ha challenge garayne. Taadii bal noo sheega bal horta intaadan taayada challenge taada noo sheeg.
Maya, horta mid aan fahansiinaya, hal mid baan fahansiinaya. Eeg, anuguna Warsangelaya nahay, sandaladeedu markii hore carabi wax ku af Soomaaliga haddaa la qoray, waa run, laakiin dee berigaa hore wax ku qoray, iminka annagu waxaan wax ku saxiixnay Ingiriiska waa carabi, maba aha Soomaali. Waxaan wax la qorannay Ingiriiskii, heshiisyadan wax kula qorannay ma aha Englishna ma aha Soomaalina ma aha, waa carabi wey.
Kun laba boqol baad qoraysay. War Ingiriisku waa 1800 walaal, kun sideed boqol weeyaan Ingiriisku. Ma 1200 wax qoraysay?
Haada carabi baa qorayay.
Ha, haddaba walaal, halkaad muudi ugu horgal walaal, waxbarashada dhan haddaynu Soomaali nahay wixiina soo gaadhay oo iskuulkii ugu horeeyey Sheekh Bashiir ninka lagu magacaaba, ma garanaysaa, 1952-dii bay ahayd, Hargeysaan ugu horeeyey walaal. Haddaynu horta isagu walaal, anugu af Soomaaliga qoritaankiisa waxaan waa gadaal dambaba. Haddaynu Soomaali nahayba, ma garanaysaa, dadkii hore waa dad, ma garanaysaa, dagaaladii ka qayb galay oo askar ahaa oo, ma garanaysaa, dagaaladii labada adduun ka qayb galay iyo dagaaladii koowaad adduunka oo Soomaali dhifdhif iyo naadir ahaa, ma garanaysaa, iyaa wax baratay. Laakiin hadday noqoto dadkan Soomaalida ay ku noolaa geeska Afrika oo dhan inaad dad reer miyi ahaayeen,
Sheekh Sheekh Bashiir qarnigu noolaa ma garanaysaa?
War walaalow, war walaalow, war walaalow, war
sheekadeenu gabay may dhaafi jirin
Warmaya
walaalow,
inaadeer gabay
ninkan waa eeg ciyaar
war walaalow,
inaad
ciyaar
war ninkan
dukumenti
ciyaar horta
waryaahe
naga daanaya
dhegeyso.
No, adiga
kun laba boqol
Maya, halkaa kelma su'aal baan ku weydiinaya, adaa su'aal ku weydiinaya.
Ceerigaabo, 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 war Suldaan Ceerigaabo.
Isaga hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal oo keliya.
Ninkan meel baan ku xidhee, ninkan meel baan ku xidhee, maxaad uga furfuraysaa?
Waayahe ee maya, Sheekh Bashiir buu Sheekh Bashiirka uu inoo sheegaya ninkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan xilligiisii joogay, soo maaha?
Ninkan jaanis baad siinaysaa oo ku cararo.
Sheekh Bashiir walaal, haa.
Marka xilligaa dee idinkaa wax bartay, annagu ka hor baanu wax baranay. Waxbaanu
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir ka sheekeynayo.
Yaa wax kuu yaa wax kuu bartay sheegaysaa? Ma Darwiish baa wax qoraysa inaadeer? Inaad Darwiish wax mii qorayn, runtaan kuu sheegnay inaad sayidku waxa looga aqoonsanaa haddii noqoto Ingiriiskii, haddii noqotaba Hargeysa iyo Burci iyo Gabile iyo dhulkan Boorama, runtaan kuu sheegaya walaale, waxa looga aqoonsanaa sidan iminka Cabdi Madoobe looga aqoonsanyay argagixisada, waana laga saaray dhulkii, 5 sanana way ku dhammaatay.
In adeerow, war ninkani, war ninkani fiiri, war Saamirow, Saamirow, Saamirow,
Markii dambena inaad waxa naga xumaan ku socdo.
War haye, meeshan meeshan reer Sugullaa maamulayay qarniyada hore, maxaad ka hadlaysaan dee?
Saamirow, Saamirow, in adeerow, su'aalaan ku weydiinay, in adeerow, su'aalaan ku weydiinay, weydiinay Saamirow, Saamir diiniyo su'aal baan weydiinaya ninkan, in adeerow, isuguma sakan.
Okay, sug, ninkan meel dhow baan ka tusinayaa, isug.
Ninkan wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa ninkan Ah.
Okay, ma user intaadan weydiinin, ma isug. User, ninkan intaadan weydiinin inaad isug. Hadda gala dagaalka ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa wiilkii Shirshoore. Hadda reerkan ballaadhan Shirshoore la dhahee aad aragtay waa wiilkii Shirshoore. Horta ninka cimaamada loo dhiibay waa dhowr iyo labaatan baan u malaynaya. Waa imise ii sax halkaa? Waa ma 19 baa ma 20? Adigu ilaa 20 gaadh. Marka ninkan waa Shirshoore, cimaamadii Shirshoore u hayaa. Marka reerkan ballaadhan ee Shirshoorahan aad aragtay ee marka waa oday, marka odaygii Shirshoore wiilkiisii weeye. Marka waa laynkii Shirshoore ku jiraa. Marka Shirshoorihii baa kala baxay oo dee huwan caadi weeye, marka saa idinka huwan tiraa marka dadka badan aragtaan. Marka saasoo kale weeye. Marka Shirshoore waqtigu dhashay waa la garanayaa, inta walaalow lahaa waa la garanayaa, inuu inta walaala ka weyneyd, intuu si isugu xigxigeen baa la garanayaa, meeshuu Shirshoore Dhulbahanta ka galaa la garanayaa. Okay, marka su'aasha gala dagaalka waxa weeye, dagaalka gala waxa weeye, Isaaq Ingiriis hortii dee halkaa waxaa joogay si ninkan Ceere Gaab oo kale, saldanadii Warsangeli baa jirtay, waxaa jirtay garaatooyada Dhulbahantaa jirtay, waxaa jiray ninkii la odhan jiray boqorkii Boqorkeeni Diid baa noolaa. Ii sheeg marka bal Isaaq su'aasha saasay u dhacaysaa. Marka Yusuf raaci bal adigana taada.
No, me ninkan meel baan ku xidhay, su'aal baan weydiiyaan hordhigay. Qofka marka su'aal la weydiiyo uu taariikh inila galo, waxaa loo ogolaadaa jaanis uu ku jawaabo. Haddaad su'aashii ka dhex gashaan qofkii already waxba ma hayo, inuu meel ka baxuu raadsanaya, ma garata. Hadda ninkaas wuxuu nala galay yacniga al-Shabaab iyo waxbuu nala galaa, ma garatay. Anuu su'aal simbalaan weydiiyey, ninka Ceerigaabaa ka furfuray. Anuu Samiirow su'aashaydii way taagan tahay. Anigu waxaan kugu idhi 1227-kii nin la dhaho Garaadiindiin baa wuxuu hogaaminayey sandalada maxaa la dhahaa Warsangeli oo Daaroodoo dhanna ay hoos fadhiday. Inta qaaradda hadda sevenka inta ku nool bay hoos fadhiday, hartiga ama koombaha inta la dhaho ay hoos fadhiyeen. Aniguna maxaa la dhahaa bahalkii sandaladaydu waxay soo bilaabatay 1530-kii bay soo bilaabatay oo nin la dhaho Shirshoore bay ku soo bilaabatay. Anigu markaa waxaan u baahanahay sandalada Isaaq aa tiri kun iyo shantii boqol iyo maxaa la dhahaa xilligii Nebi Ciise ay soo bilaabatay. Ninkii maxaa la dhahaa ugu horreeyey ama suldaan inii noqdo ama Ugaas inii noqdo wuxuu ahaabada ninkii magaciisu aan u baahanahay.
Adigu waxaad ii sheegatay nin Habar Awalaad ii sheegatay. Habar Awal hadda sandalada Habar Awal goortii la sameeyey iyo sandalad goortii la sameeyey iyo ninkii lagu sameeyey, magacii loo bixiyey, meeshii lagu caana shubay, qofkii ugu horreeyey ku caana shubay, faraskii la siiyey iyo tuuladii lagu caana shubay baan kaa rabaa. Waxaan kaloo kaa rabaa sandalada faca weyn ee Ciidagala aad ku faantaan goortii la asaasay.
Warniyo, wiilka yarkaa taariikh ma yaqaano, maanta dhan baa wada dhegeysanayne, baa idin dhegeysanayo ninkan waa iska
Anaa u sheegaya daba, anaa haddaba u sheegaya daba.
Maya de ma waa maya, waa wiil yaro Mustafa uu soo dhex galay ku yimid. Mustafa doonaysa ixtiraamna isma cayna moogta. Wixii taariikhaadi haddaanad garanayn waad dhegeysatay in badan, waad iga faa'iiday ilaa 1800 baan ka ma garanaysa. Waxa anna laftigay waxyaabo badan baan idinka faa'iiday. Markaan is ixtiraamna, okay. Niyow, waxaad weydiisay sandalada ninkaas, ninkaa deeni Darwiishna mar wixii weydiiyey jinsigeygaba haddii noqoto isaaqnimadaba oo lahaa waxaad ku hoos nooshihiin reer Boorama, amba haddii noqoto boqortooyadii Idlin Bayer. Okay, niyow, haddii noqoto Sheekh Saxaaq, annaga sheekhii dhammaa ayna dhalayba, ma garanaysaa? Annagu waxaan aaminsannahay inaan nooleyn xataa waqtigii Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, ma garanaysaa, oonu ku nooleyn dhulkan oo anagu ma aaminsanin Amxaar baa idinka, waayo ninka Xabashiga wuxuu joogay
Waa bal nabiga inaga soo celiyo, su-aasheedii ka jawaabin aad argacdiyo.